Magaalada Baardheere waxaa ka dhacay dhowaanahanba waxaa taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka waxay kusoo duushay Jubbaland si gardarro ah. Waa horey waxaad ogeed wixii ooga dhacay Raas Kamboni. Jabkii Raas Kamboni dowladda kasoo gaaray waxay balanbii ka dhigatay inay kusoo duusho haddana mar labaad gobolka Gedo. Waxaa gebi ahaanba duulan lagu soo qaaday nidaamkii dowliga ahaa oo dhisnaa, maamuladii degmooyinka, ayada oo shuruuc loo marayo aysan jirin, si sharci darro ah oo dastuurkii lagu tumanayo. Degmada Baardheere waxaa ka dhacay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ee Jubbaland oo ay xilkii hore Jubbaland ooga qaaday ayna isticmaalaysa dowladda federaalka ayaa warqado soo siiyey dad u dhashay degmada Baardheere, islamarkaana ay fulinaysa dowladda federaalka ah. Waxaad ogeed inay gobolka ku sugnaayeen wafdi dowladda federaalka ka socdo gobolka oo ay ka jiraan daruufo kala gedisan, buundooyinkii go-an yihiin, intaasoo caqabadood jirto, wax dana dowladeed ah iyo wax horumar oo loo hayana aysan jirin, ayaa taa beddelkeeda la qaatay in bulshada la iska hor keeno, maamulada degmooyinka la bedelo, iyada oo sifo sharci oo loo marayo aysan jirin, maarshaalow iyo militarinimo lagu qabsado, dastuurkii iyo nidaamkii iyo xeerkii dowladnimada ahaa laga tillaabsado. Muddo hadda 9 cisho ah degmada Baardheere waxaa ka taagnaa dhibaato ay ku hayeen niman wakiil ooga ah dowladda federaalka gobolkan oo ay usoo dirsatay oo wafti oo uu hogaaminaya Fartaag iyo sidoo kaleeto rag saraakiil oo la shaqeynaya oo military ah. Waxaa lagu soo duulay maamulkii degmada, waxaa loo adeegsaday ciidamo military ah. Waxaa 9 beri hareereysnaa xaruntii degmada ee uu maamulka degmada ee dowlad goboleedka Jubbaland ku shaqeynaya ee degmada Baardheere. Markii aan aragnay inay xabad ma ogya xal kale uusan jirin, saddexdii hooyadood oo dowliga ahaa ee degmada joogay oo dowladda federaalka u joogo, nabad sugidda iyo booliiskii militariga ahana loo adeegsanaya in sifo sharci darro ah iyo dana siyaasadeed loo isticmaalo laguna burburiyo maamulkii degmada, ayaa waxaan qaadanay maadaama haddee ciidamo dowlad goboleedka Jubbaland ay maanta u joogin gobolka, gaar ahaan hadda degmadan aan aniga guddoomiyaha ka ahay, ciidamadii aniga ilaalada ii ahaa iyo maamulkii degmadana lagu hareereeyey ciidan military iyo boolis iyo nabad sugid isugu jiro. Markaan aragnay in wax dana dowladeed ah iyo wax dastuur la ilaalinayo iyo nidaam dowladeed midna uusan jirin, lana isticmaalay ciidamada militariga, maamulkiina loo adeegsaday kala furfur iyo in dhaqaalo lagu bixiyo. Intaa kadib oo maamulka degmada iyo xaruntiisii la gaarsiiyey in ciidamo lagu hareereeyo, xoog lagu qabsado, laga jaro korontadii iyo biyihii laga jaro, waxa loo adeegsanayo oo falka fulinayana ay yihiin ciidamadii amniga ilaalinayay ee loogu talagalay cadowga inay la dagaalamaan ee ahaa ciidamadii dowladda ee federaalka. Intii halkaas ay wiilal walaalo ay ku dhiman lahaayeen oo dhiig lagu daadin lahaa, inaan xarunta ka baxno aana degna aa kala. Sidaa darteedna cidda sharci darradaa samaysay lagula xisaabtami doono. Sidaa darteed baan aaga baxnay xaruntii. Waxaan marka halkan ka caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyihii degmada Baardheeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, sharciyadna u haysta, ayna jirin cid kale oo sheegan karta guddoomiyaha degmada Baardheere, in ay dowladdii federaalka oo nagu soo duushay ay nagala wareegtay xarumihii, ayna burburisay nidaamkii dowliga ahay oo dhisnaa. Annagana hadda aan xaruntii meel ka madax bannaan aan deganahay, aniga iyo maamulkii degmada iyo ciidamadii nala socday, laguna xisaabtami doono wixii sharci darro oo dhacay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Maanta taariikhdu tahay 26-ka bishii 12aad 2024, waxaan ku guulaysanay, Ilaahay nagu guuleeyey, inaan soo afmeerno khilaaf muddo kooban soo jiitamayey oo ka jiray degmada. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo hawshaan noo suuro geliyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa maamulkii degmada ka jiray, qaybihii garawsaday inay deegaankooda nabadiisa ka shaqeeyaan oo aysan aqbalin taleefanada Kismaayo uga soo dhacay oo ahaa dagaalama iyo isdila. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bulshooyinka degmada Baardheere oo runtii door muhiima ka qaatay hawshaan in nabad meesha ay ku dhammaato. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa taliyaha ururka cusub oo loo soo magacaabay ururka 49aad, Cabdullaahi Nuur Xasan Cadow, oo runtii aan is leeyahay in maanta nabadan iyo wanaaggan uu dhaca ayuu hormuud u ahaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa Kabtan Goojiyow iyo raggii odayaasha Xamar laga soo diray iyagana oo juhdi badan geliyay inay hawshaan si nabad ku dhammaato. Waxaan leeyahay Baardheere, Baardheere hambalyo.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala oo isugu kaana keena meeshaan annagoo nabadda oo wax dhibaato ayna dhicin. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa in alle intii ka qayb qaadatay in khilaafkii meeshaan ka jiray si nabadgelya uu kusoo dhammaato, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, qaybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo saraakiisha dhammaan. Waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto hawshii meeshaan ka dhacday. Haddana waxaa jooga meesha oo ku sugan goobta saad arkaysaan maamulkii loo soo magacaabay degmada oo cusbaa oon ku wareejinayna xafiisyadoodii. Marka mar walba waxaan leenahay dadka reer Baardheere in ama gobolka Gedo in ay mar walba isku duubnaadaan, ay ka shaqeeyaan amniga iyo wadajirka.
Saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan oo ugu horeeya taliyaha ururka Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, maamulka degmada, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, allihii nagu guuleeyay arrintan inay noogu dhammaato si nabadgelyo ah oo wax khilaaf iyo wax dhibaato ahoo deegaanka ka dhacayn aysan jirin. Alla ka sokow mahaddaas, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa saraakiishii qaybahooda kala duwaneed, hadday yihiin kuwii deegaanka ku sugnaa iyo kuwa goobo kale nooga yimidba, iyo bulshada dhaqanka qaybaheeda kala duwan oo dhammaan iska kaashaday inaysan wax dhibaataa dhicin. Maamulka degmada loo soo magacaabayna uu xilka kula wareegay si nabadgelyo ah. Intaa kadib, annaga waxaan nahay maamulka cusub oon aniga guddoomiye u ahay. Halkan waxaa ka shaqeynaya maamul hore. Maamulkaas waxaa soo magacaabay Jubbaland baa laga soo magacaabay. Jubbaland waa nahay, laakiin stateka warqad waxay haysteen uu Madaxweyne Axmed uu maaragtay kusoo magacaabay. Madaxweyne Axmed magacaawgaas kadib wuu isdoortay, doorasho aan sharci ahayn oo ay aqbalin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu maamul goboleedka hoostaga ayuu isdoortay. Sidaas darteed dowladdii Soomaaliya may aqoonsanin ismagacaabidda ayada ah. Waxaa intaa dheer, siyaasadda dowladda oo maaragtay dalka ay gaarsiinaysa waxaa weeyaan qof iyo cod in laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Marka waxay ka hor imaaday barnaamijkiisa barnaamijkii doorashada qof iyo codka ahaa oo la rabay dalka in la gaarsiiyo oo in lasoo qof lasoo magacaabo laga gudbo, si ayadeed buu ka hor yimi. Annaga marka waxaan caddaynaynaa, annagoo wakiilka ah bulshada reer Baardheere, aan kuna hadlayna afkooda, inaan diyaar u nahay aana taageersannahay barnaamijka qofkii codka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ee rabto dalka inay doorasho oga qabato. Dalka dowlad buu leeyahay, dowladda federaalka ahaa yaa maaragtay caalamka aqoonsan yahay, ayada siyaasaddeeda ayaana dalka ka shaqaynaysa. Maamul goboleedyada waxay hoos yimaadaan dowladda, waxay ku qasban yihiin inay ku shaqeeyaan siyaasadda dowladda federaalka ah. Annaga marka maadaama barnaamijkaas barnaamij in badan la rabay uu ahaa, bulshada ay ka daashay isdoorasho qof la magacaabay iyo qof kaloo lagu bedela, in dadka codkooda ay maarata ku ceelbaxaan, qof walba uu codeeyo, barnaamijka uu hoos u daadega, shacabkii uu gaara, maamulada iyo maarata dadka mas-uuliyiinta ee dadka dowladda xubnaha ka haya doorashadooda ay ka gudubtee doorasho shacab oo dadweyne loo gudbo. Barnaamijkaas marka Magaalada Baardheere oo aan joogno oo aan mas-uulka ka nahay, insha Allahu tacaala, annagoo afka bulshada ku hadlayna, waxaa ka shaqayn doona barnaamijka asaga ah, waxaana laga shaqayn doonaa siyaasadda dowladda federaalka iyo rabitaankeeda. Halkan waxa jooga waa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida booliska, ciidanka militariga iyo nabad sugidda intaba. Guud ahaan gobolka Gedana ayagaa jooga, amnigoodana ayaga ahay. Ciidan kale oo gobolka Gedo ku sugan oo ka shaqeeya ma jira. Marka ma dhici karto marka ayadoo xaaladda ay sidaas tahay in maaragtay wax meel kale laga soo waariday oo siyaasaddii dowladdana ka hor imaadsan oo la jaan qaadi karin inay gobolka ka shaqeeyaan ma dhici karto. Qof walbana waa dareemi karaa. Waxaan leenahay marka waan kusoo gabagabaynayaa, hadaf ahaan iyo shaqo ahaan waa noocaas oo hadafkaasaan ku shaqaynaynaa. Ilaahaygi baan ku mahadsan arrintan nabadgelyada noogu dhameeyey. Wixii hadda ka dambeeya waa shaqadeenna iyo inaan bulshada u shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.